Qurbajooga dalka Norway ayaa hambalyo iyo taageero u muujiyey komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka, waxaana Ilaahay uga baryeen in xilkaa Ilaahay u fudeediyo, waxaanay kula dardaarmeen in saddexda xusbi ay dhexdhexaad u noqdaan si doorashadu si wanaagsan inoogu dhacana. Hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo dhammi idinkuu idin saaran yahay dalku, inkastuu Ilaahay gacantiisa ku jiro awooddiisa, haddana markii laydin yidhi commission baad tihiin, Ilaahay ka baqda. Doorashada aad qaban doontaan ninna noogu shub ha ka yeelinna, ninna noo badi ha ka yeelin. Doorasho dhexdhexaada idinkay arrintu gacantiina ku jirtaa. Haddaa aragtaan inaanay doorasho qabsoomaynin, idinkoo Ilaahay dartii daacadkaa waxaad tiraan doorasho lama qaban karo. Haddaa aragtaan inay doorasho qabsoomayso, idinkoo Ilaahay dartiiya dadkan masaakiintaee codaynaya soo kallahay kayuuyada gala, dadku waa daacad 100% lixday soo kallahaan. Komishanka waxaan kula dardaarmayaa inay doorashada soo socoto dadka dhex u noqdaan, cadli ay ku xukumaan, cadli ugu dhawaaqaan wixii jira, inay ka ilaaliyaan inta awooddooda inay dhacdo wax isdabamarin iyo dadkoo layska hor keeno, iyaguna inay noqdaan rag isku xidhan oo Ilaahay dartiisu Aamina oo wada shaqaynayo dadkaa meesha nabaddaa a ku nooshiin ee layidhi ilaashada nabaddiinnaa dadkow ilaashada.
Komishanku waxa uu u taagan yahay kala saarka cadaalinimo ee xusbiyada ku tartamaya meesha. Komishanku maanta wuxuu gacanta ku hayaa nabadgelyada qarannimada Somaliland. Komishanku wuxuu maanta u horseed u yahay ina uu noqdo kuwii aanu naqaanay iyo komishan cusub oo hor leh oo sidii kii horeba sameeyey dalka si dhaba oo cadaaliya u kala saara. Kii hore xogtiinnu iyo iman suuqa adigoo shir ka soo baxay kalmidii wixii aad shirka kala timi suuqa hala soo gelin. Waxaa imanaya isku dirnima iman dhacaysa inaad sir yeelataan, inaad wacyigelintiinnu farabadato. Waayo waxaan ogahay anigu mar dadku ka lagu guulaystaa wuxuu yidhahdaa waa layga eexday. Haddaa u sheegtaan qof kasta inuu qof u fadhiyo sanduuq kasta, inuu xusbi kasta qof muraaqib u fadhiyo, haddii aa u sheegtaan oo dadka xog gelisaa komishanka, idinkunbaa sanadkana laydin eegaya. Kuwii horena waxaan leeyahay guul baa gaadhayne, bye bye. Kuwii cusub waxaan leeyahay ku soo dhowaada komishanka qaranka Somaliland.
Waxaan halkan hambalyo iyo salaan iyo sharaf uga dirayaa in guddiga komishinka Somaliland ee dhowaan la magacaabay, taasoo aan rajeynayay inay yihiin ama sidaan anigu shakhsi ahaan u arko dad u qalma shaqada loo soo igmaday, ay weliba nasiib wanaag gabadh haweeney ku jirto. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay shaqadooda uu ku gargaaro, si fiicanna ay xilkooda u gutaan, si daacadnimoa, cadaalad, wixii ay uga baahdaan xukuumadda iyo dowladdu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ay ka heli doonaan. Waxaan u rajaynayaa oon Ilaahay uga baryayaa ducadaa ay maanta, waxaan Ilaahay uga baryayaa dhaarta ay maanta mareen inuu Ilaahay kula garab garo, ay noqdaan dadkii qarankooda, dadkooda iyo shicibkooda reer Somaliland ay si wanaagsan ugu shaqeeyaan. Waxaanan hubaa aan ku kalsoonahay inay ka soo bixi doonaan hawshaa culus ee loo igmaday.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo.